Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhawaada janalka Xayle Media. Waa kumo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe oo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo caawa loo doortay laguna doortay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa kumo, xageesuu ku dhashay, goormaysu dhashay, waxbarashadiisa xagee ku soo qaatay ayaan rabnaa inaan maanta aan kaga hadalno. Asaga ayaana waraysi maaragtay la yeelanay, waraysigaas oo meelo badan taabanhaya ayaan yaa halkan ku hayaa. Ku soo dhawaada asagoo la rabo inuu maaragtay inooga sheekeeyo meerkuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay, waxbarashadiisa iyo da-diisaba intaba ayaa asaga ayaa nooga sheekeyn doona. Marka waxaad ogaataan maanta inay yeelatay dowladda Soomaaliya baarlamaan cusub, maadaama hagardamo badan ay ka jirtay oo kooxda ama tiimka hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkaasoo dhan ay dalka Soomaaliya ay ku hayeen caraqalad. Ku soo dhawaada, asaga ayaa warkiisana siin doona. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, mudane Aliyo Marwoohin, xildhibaanada sharaftii oo qadarinta mudan, waxaa sharaf ii ah anigoo ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inaan idinla wadaago inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hortiihin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni, codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas-uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena. Mudane guddoomiye, mudane Aliyo Marwooyin, haddaan idinla wadaago aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunka gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da-daydu waa iska qiyaasi kartiin, dadka da-da waa qarsadaan ma qarinahayo, 65 sana waa dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin, khibradayda aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culumta islaamka, gaar ahaan shareecada islaamka iyo culuum diraasaadka islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada islaamka iyo culumta islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waaye aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. Aqoontayda markaan soo koobo dhinacaasay u badan tahay, dhinaca waxbarashadayda. Waaye aragnimadayda shaqo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaa idinlaga soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow, 93 ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii siyaasiintii ku mashquulsanayd sidii dalka Soomaaliyeed oo burbur xun soo gaaray loo heli lahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo iyo dowlad dalkeena matasha loo heli lahaa yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen, oo dowlad loogu dhawaaqi waayey, oo urur lasoo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday, aan dowladda lagu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qiibsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti aniga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalida kala burburtay oo cid kastaba deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa. Marka saaxiibaday Guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badana Jabuuti ka qayb galay. Waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay, Eldoret iyo Embagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aada ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada oo si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominadii laigu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay inagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda uga soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa, markii dowladdii la dhisay uu ku guulaystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa xildhibaan guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay nagu manaystay inaanan ku ceebobayn markuu madaxweynaha iscasilay, shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meelgaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad kusoo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey. Xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hogaamintooda bilaabay 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray, oo hataa xeerka ay soo mareen, xeer taageerayaasheeda isdileen hataa soo maray, yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen. Dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed metelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqonay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadii waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waayo. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheen Turki yaan aaday. Waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fudinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas waxyaalaha kale aan Ilaahay u makeenaan kusoo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hirgelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afjarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin, niman lagu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad ogtihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa. Yacni lama soo koobi karo xaqiiqdii, ayadoo duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, guulahaas lama soo koobi karo. Ilaah baa noo soo makaniyey maanta midaan lagu soo gaari waayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay, waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii mahadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta u soo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo.
Waxyaalaha aan maaragtay soo haystay ayay ka mid tahay, sababta oo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkayga waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa qodob ii taagan si loo helo baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa xalin ilaalinta madaxa bannaanida golaha shacabka. Mudanayaal, marweyne labaadana sharafta leh, waxaad ogtihiin baarlamaankeeni 10aad waa soo dadaalay, laakiin xadgudbiyo aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin guddigeeni maaliyadda markii xisaabtan ay la galeen hay-adihii qaabilsanaa maaliyadda, guddigii in habeen madow la kala diray, guddoomiyahooda cararay, alaana dibadda ku magan yahay. Waad ogtihiin xaqiiqdii waxa baarlamaan looga adkaysan kara maaha in xildhibaanka codkiisa ama loo jujuubo amba loo handado oo dalka ugu cararo. Waxaan ogolaan darna maaha hadduu Ilahay yidhahdo aniga Ilaahayga guuleeyo.